Waagii baryaba awbax laga waraabsho, waxaan ku werwaraynaa wadankiina wax u barta, wadankiina wax u barta, oo xambaaro waajibkiisa, oo xambaaro waajibkiisa. Wahsan mayno, waaban mayno, warwareegi mayno.
Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Barnaamijka waxbarashada ee toddobaadkan waxaanu ku soo qaadan doonaa.
Walaal, wararkaas wax ka jira haba yaraatee ma jiraan. Habeen dheedna waanu shaacinay. Waxa weeye warar been abuura. Wax loo fasaxo halis caafimaad oo imika jirta oo guddigii qaran ee coronaviruska ama wasaaradda caafimaadku inala wadaagtayna ma jiro. Marka bulshada waxaan u sheegaynaa waxa weeyaan iskuuladii si loogu talagalay bay u socdaan, sana dugsiyeedkii teramkii koowaad uu socdaa.
Kaasi waa agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada iyo sayniska ee Somaliland, Axmed Abokor Maxamed Haldoor, oo aanu wax ka weydiinay hadalhaynta ku saabsan in fasax wasaaradda waxbarashada iyo sayniska ee Somaliland ay gelin doonto dugsiyada dalka.
Haddaan loo dhabaaradaygin, haddaan dhexda loo adkaysan.
Dhaliisha haddaan, dhaliisha haddaan, dhaliisha haddaan la sixin.
Wanaagga la dhiirigelin.
Haa, miyuu dhismayaa dhulkani?
Hoy hoy, wanaagga la dhiirigelin.
Way, miyuu dhismayaa dhulkani?
Barnaamijka waxbarashada ee toddobaadkan idil ahaantiiba waxaa marti noogu ah agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada iyo sayniska ee Somaliland, Axmed Abokor Maxamed Haldoor. Ugu horreyn, agaasimaha guud ayaa waxa uu ka hadlayaa warar maalmihii ugu dambeeyey laisla dhex marayey oo ku saabsanaa in wasaaradda waxbarashada iyo sayniska ee Somaliland ay mar kale dib u fasaxayso dugsiyada dalka.
Bismillahi raxmaan raxiim. Radio Hargeysa iyo Qalinle waa mahadsantihiin. Walaal, wararkaas wax ka jira haba yaraatee ma jiraan. Habeen dheedna waanu shaacinay. Waxa weeye warar been abuura. Wax loo fasaxo halis caafimaad oo imika jirta oo guddigii qaran ee coronaviruska ama wasaaradda caafimaadku inala wadaagtayna ma jiro. Marka bulshada waxaan u sheegaynaa waxa weeyaan iskuuladii si loogu talagalay bay u socdaan, sana dugsiyeedkii teramkii koowaad uu socdaa. Dadka bulshada khalkhal gelinaya ee wararka been abuurka sheegayana waxaan leenahay waan uga digaynaa inay arrimaha noocaas ku kacaan. Haddii kale tallaabo sharciga waafaqsan baa laga qaadi doonaa. Goobaha waxbarashada iyo dugsiyada iyo dhammaan jaamacadaha iyo meel kastoo waxbarasho lagu dhigtana waxaan mar labaad ku adkeynaynaa markaa, maadaama dee xanuunkii uu Ilaahay inaga badbaadiyey halistiisii, si ka hortag dhammaystiran loo sameeyo, habraacii guddiga qaran u dejisay ee goobaha waxbarashada loogu talagalay inay sideedii u dhaqangeliyaan, oo labada arday 1 mitir isu jiraan, ardayga iskuulka soo gelaya ama meel goob waxbarasho imanaya xumadiisa la cabiro, caafimaadkiisa la ilaaliyo, haddii waxay ku arkaan in la xidhiidhaan goobaha caafimaadka. Taasaan ku adkeynaynaa waalidka iyo macalimiinta iyo maamulayaasha goobaha waxbarashada iyo mas-uuliyiinta waxbarashada inay iska kaashadaan arkaa.
Waan gartay, agaasime. Sidoo kale waxaa jira, waa maxay sababta top 10-ka meeshii looga saaray, maadaama ay ahayd darajada ugu weyn ee ardaydu ay hiigsanayeen?
Wasaaradda waxbarashadu waxay waxbartaa ku dhowaad 500,000 oo arday oo reer Somaliland ah. Mas-uuliyadda uu qarankuna saaray ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland lagu waajibiyey waxa weeyaan dhammaan 500-taa ee arday inay helaan waxbarasho tayo leh oo ay xaq u leeyihiin. Top 10-ka sababaha loo joojiyey ee loo mamnuucay waxay ahayd, waxaa xaqiiqa oo la ogaaday in dugsiyadu iyagoo ku eegaya hab tartana ama magac ku raadinaya ama si kale u doonaya inay wax kale ku helaan, in arday gaar ay tababari jireen. Ardaydaasoo lasoo ururin jiray, lasoo xuli jiray, si gaara loo tababari jiray. Kadibna ujeeddadu ahayd in ardaydaasu galaan kaalinta koowaad, dabeetana iskuulkaasu magac ku helo oo sumcad ku helo, si arday badan ugu timaado, dhaqaalo u helo, wax noocaasa. Wasaaraddu markaa markay dhinacyo badan ka eegtay waxay soo saartay markaa in la joojiyo top 10 wax la dhaha, oo deetana iskuulladu ku tartamaan average ama celcelis, iskuul kasta imisa arday baa A keenay, imisaa B keenay, imisaa C keenay, imisaa D keenay. Taas intii aanu joojin anigu waxaan ogaanay, waxaan noo soo baxday in iskuulladii markaa ay waxbarashadii halkii awal 10 arday oo qura gelin hore, geli dambe, habeen la tababari jiray, in dhammaan ardaydii fasalada dhiganaysay in la tababaro, si fiican loo tababaray. Marka dadka ku doodaya top 10-kii dee tartankiibuu meesha ka saaray, tartankii meesha kamuu saarine, waxaa imika la wada gaadhay ardaydii o dhan baa la wada gaadhay halkii awal 10 arday lagu ekaa.
Waa gartay, laakiin agaasimo guud, ma dugsiyo kooban bay ahaayeen mise dugsiyadii oo dhan?
Inta ardayda gaarkaa urinaysa?
Waxaa dee dugsiyada top tenka doonaya inay iyagu magac gaara ku helaan ayaa ujeedo gaara ka lahaayoo dee doonaya inay adigan maqlay inta badan markaad maqasho ciidamo si gaara loo tababaray, oo ciidamada dee marka la tababarayo tababar baa la wada siiyaa, haddana qaar baa si gaara loo sii tababaraa si ay kuwa kale ugu wanaagsanaadaan. In 10 arday si gaara loo tababaro, 1000 ardayna laga tago, dee waxbarashada waxay ku tahay runtii khasaare. Marka taasay wasaaraddu ka hortagtay, 1000-ka arday iskuulku hayo inuu sidooda u tababaro, dhammaantood wada tababaro, dugsi kasta ardaydu hayo tababaro, ardaydu hadhow marka imtixaan midaysan laga qaado karti, aqoon iyo dadaal ay markaa ku kala sarreeyaan. Xagga sharciga haddaad eegtana dee ma jiro qodob sharci ah ay wasaaraddu jebisay oo top tenkaas sheegaya ama ma jiro. Arrin maamul ba ahayd, go'aan maamul baana laga qaatay.
Laakiin agaasimo guud, marka taa laga imaado, haddiiba ay dhacday in dugsiyo koobani ay tallaabadaasi ay sameeyeen, ma inta dugsiyada kooban tallaaba aad ka qaadaan aad halkeeda u daysaan tabtanka, miyaana taas idiinla muuqan?
Dame annagu waxaan mas'uul ka nahay walaal dugsiyada dalka oo dhan, oo 1500 oo dugsiba dalka ka jira, oo saddex sare iyo isugu jira jaamacado. Marka dhammaan dugsiyadii o dhan ba ayaa go'aankan la wada saaray. Maaha cid mid dan gaara laga lahaa ama mid cid gaara looga jeeday maaha. Dhammaantood dugsiyadoo dhan baa markaa go'aankan uu saameynayey, iyagoo dhan baana markaa lagu qaaday.
Waa gartay. Agaasimo guud, waxaa kaloo aan doonaya inaan ku weydiiyo, dhowaan barnaamij ka baxay idaacadda qaranka ee Radio Hargeysa, aqoon-yahan aan wareysanay ama dad kala duwan oo iyagana aragti aanu ka weydiinay siday u arkaan qiimeyntii ay wasaaradda waxbarashada iyo sayniska ee Somaliland dhowaan soo saartay, isla markaasina ay ku tilmaantay in dugsiyo ku yaala deegaanada miyigii ay ka mid yihiin dugsiyada ugu wanaagsan dhinaca aqoonta ama dhinaca waxbarashada. Imtixaankii la qiimeeyey dadkii waa dhaliilayaan, waxay leeyihiin qiimeyntani sax maaha. Maxaa taa kaga jawaabaysaan?
Horta dadku waa xor dee, dadku waa Jamhuuriyadda Somaliland, dadkeedu waa xor weeyaan. Dastuurka markaa xorriyad siinaya qof kasta fikirkiisa inuu cabiro, laakiin waxaanu ka hadlayna anagu fikir ma ahayn, waxa weeye wax cilmiyeysan oo natiijo soo baxday oo la lafaguray oo si cilmiyeysan loo lafaguray bay ahayd. Qofkii doonay inuu ka doodo dee waa u furantay wasaaraddu, iman karaa, wuu la doodi karaa mas'uuliyiinta xafiiska imtixaanaadka, khubarada kale qaabilsan. Dee hadduu na qanciyo dee waanu ku raacaynaa si cilmiyeysan, laakiin maaha fikir iyo wax qofku dee magaranaysaa see la tahay, iyadoo qofku xor yahay oo qof kasta fikirkiisa aanu ku ixtiraamayno, laakiin waxaan waa waxbarasho, waa aqoon, waxa weeyaan waana cilmi weyn.
Waan gartay. Xanuunkii COVID-19 waan ognahay siduu dunida ku yahay. Sidee baad uga warhaysaan ama baad u ogtihiin in loo fuliya amaradii ku saabsaneyd si loo yareeyo amaba looga hortago xanuunkani?
Xanuunka horta Ilaahay naguma soo celiyo. Halis fara badan buu dunida o dhan ku hayaa. Bulshada waxaan uga digaynaa inay taxadar badan muujiyaan si aanay noogu soo noqon. Waxa weeyaan goobaha waxbarashada dalka oo dhan kormeer baa joogtaa baa lagu sameeyaa, oo maalin kasta wasaaradda waxbarashadu way tagtaa gobollada, mas'uuliyiinta noo joogaa taga, madaxda u sarreysa ilaa wasiirka markaa soo kormeera. Intaasoo dhan waxaa la hubinayaa badqabka ubadkaa la hubinayaa. Marka waxaa alxamdulilahi dhammaan dugsiyada dalku inay fuliyeen awaamiirtii wasaaradda waxbarashada. Waxaa jira dugsiyo tiraa yar ah oo laba, saddex ilaa afar dugsi oo marba warbixintu markayna soo gaadho aanu tiim gaara u dirno oo la saxo. Ciddii markaa tallaabada jebisa ee markaa digniinta la siiya ku noqotana tallaabo adag baa runtii laga qaadi doona, waayo badqabka iyo caafimaadka ubadku mas'uuliyad weyn bay wasaaraddu iska saaraysaa.
Axmed Abakar Maxamed Haldoor, agaasimo guud, ee saameyn intee leeg buu xanuunkan COVID-19 tayadii waxbarashada ku yeeshay?
Sanadkii hore dugsiyadu dhowr bilood bay xidhnaayeen, ilaa muddo 3 bilood 4 bilood ku dhow. Waad garanaysaa marka waxbarasho la xidho dee saameyn fara badan bay yeelanaysaa. Inkastoo wasaaraddu iyo qaranku dadaaleen oo barnaamij hawada ka bara ladhaa la sameeyey oo idaacadda iyo Radio Hargeysaba ay ka baxayeen iyo TV kaleba, alxamdulilah dad fara badan uu gaadhay, laakiin haddana arday fara badan oon haysanin baa jira TV iyo idaacad iyo aanu u saamaxayn awooddooda dhaqaale iyo awooddooda nololeed iyo goobaha ay ku nool yihiin. Taas markaas saameyn bay ku yeelatay waxbarashadii. Iminka dib sana dugsiyeedka alxamdulilah inoo furmay. Waxaan culays ka saarnay markaa ardaydin waxbarashadii dhaaftayna dib loogu naqtimo, tan dambena markaa si wanaagsan loogu dhigo, si ardayga markaa waxbarashadii dhaaftay tan dambe isla mid ah uu ugu barto una la qabsado.
Waa gartay. Ugu dambeyntii agaasimo guud, waa halkee halka aad dooneysaan inaad hiigsataan si aad u qurux badnaysaan guud ahaan tayada waxbarasho ee Somaliland?
Wallaahi maalinba tallaaba la qaadayaa. Waxbarashada Somaliland maanta heerkii ugu wanaagsanaa bay maraysaa, laakiin heerkaan hiigsanaynay qaranku hiigsanaya hadafka qaranku yahay weli lama gaadhin, laakiin tubtii baanu haynaa. Xukuumadda hogaamiye mudane Muuse Biixi Cabdi Waxaa u qoran markaa qorshe 5 sano ah oo loogu talagalay horumarinta waxbarashada Jamhuuriyadda Somaliland. Tii bay markaa wasaaraddu fulinaysaa. Waxaa jira iminka waxaa culays kala saaraya markaa in waxbarashada la fidiyo, in tayadeeda la ilaaliyo, in maamulkeeda iyo maamul daadejinteeda la xoojiyo. Dhammaan dugsiyadii dalkaanu diiwaan gelinay. Waxaa la diiwaan geliyey markaa ardaydii oo arday kasta ID card loo sameeyey. Waxaa iminka la sameynayaa markaa in macalimiinta liisan la siiyo, oo macalinku halkuu iska dhigi jiran wax oo maanta noqdo macalin ay caddahay inuu xirfadan leeyahay, inuu heerkan waxbarasho dhigi karo, inuu wadkan lagu aamini karo, akhlaaqdiisa iyo dadnimadiisa iyo diintiisa wanaagsan tahay. Waxyaalo badan baa markaa tababarkii macalimiinta socda, oo waxaa qalin jibiyey 400 oo macalin, afar kale dhowaan bay qalin jibinayaan, ilaa 1000 iyo dheeraad kaloo macalin baa ku jira tababarka macalimiinta. Waxaan u soconnaa markaa in waxbarashadii dadka waaweyn la xoojiyo, oo iskuulkii gelinka hore wax lagu dhiganayo gelinka dambe dadka waaweyn wax ku bartaan miyi magaalaba. Ardayda shaqo qaran oo barnaamij madaxweynuhu hoggaaminaya aanu iyagana uga faa'iideysanay inay waxna baraan carruurta, dadka waaweynna wax baraan. Walaal, waxbarashadu maanta si wanaagsan bay u socotaa. Waxaana runtii higsanaynaa in qof kastoo muwaadin reer Somaliland ah inuu waxna qoro, waxna akhriyo, caalamkan in la tartano.
Haddaan loo dhabaaradaygin, haddaan dhexda loo adkaysan.
Dhaliisha haddaan, dhaliisha haddaan, dhaliisha haddaan la sixin.
Wanaagga la dhiirigelin.
Haa, miyuu dhismayaa dhulkani?
Hoy hoy, wanaagga la dhiirigelin.
Way, miyuu dhismayaa dhulkani?
Guud ahaan dhegeystayaal, barnaamijkeenii waxbarashada ee toddobaadkanna intaas ayaan ku soo gebagabaynayaa. Dhinaca farsamadu waa Axmed Xuseen Cali Cawaale iyo Sakariya Axmed Maxamed. Tabintii anigoo ah Maxamed Cabdi Qaliilayntan barnaamijkan oo kale ah ku kulmi doona haddii eebba idmo. Dhammaantay waxaan idin leenahay sidaas iyo nabadgelyo.
Waagii baryaba awbax laga waraabsho, waxaan ku werwaraynaa wadankiina wax u barta, wadankiina wax u barta, oo xambaaro waajibkiisa, oo xambaaro waajibkiisa. Wahsan mayno, waaban mayno, warwareegi mayno, mayno.